Daba dhilib dib u socod. Hadalka badan oo aan shubahayaa dadkana inaan ilbixiyo ku tuso weeyaan. Mar labaadkana intay iyagu ku arkayaan in aanu godkaagii sii qodo, marba xoogaa ciida ka baxsho. Markii aan hadlaba godkii aad ku dhici lahayd baan xoogaa ciida ka bixinaya. Marka aad ku xabaalmi doontaa waxaa weeye marka abuurka aan abuurahayaa uu xoogsadoo kaxo ku garto, maalintaas iyagaan ku qaban kuguna ridi doona. Marka barbarna godkaagii baan ka qodahaya, barbarna ummaddii ku dili lahayd baan abuuraya. Saasaan daba dhigid ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, bal soo dhowaada. Waxaan rabaa halkan wax yar oo tafaasiila inaan ka bixiyo. Waxaan u soo qaatay kiliibkan, waxaan rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo. Sidaad aragtaan, waa Xasan Sheikh. Waxa uu rukoocayo waa bakti, waa baktiga askartii Kenya waagii hore. Marka aan leeyahay nimankan Hawiye ama reerkan Hawiye, aan leeyahay waryaaya Hawiyow, adeerow, adeerow, siyaasadda Soomaaliya inaad ku fashilantaan oo aad ku cebowdaan ma ogiye, wax kaloo aad ka goysaan ma leh. Markaan dhaho ee dalkan ha laydinku hoggaamiyo, sharafta iyo karaamadu saasay ku jirtaa, waxba ma hoggaamin kartaan. Markaan dhaho, markaan leeyahay kuwa Hawiye, anigu waxay dhahaan qabyaalad baad ka hadashaa, qabyaalad baad ka hadashaa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma wiil Daarood in isaga loo rakooco loo sujuudo ma ogiye, miyuu saake bakti gaala u sujuudi karaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma ka suurtowdaa wiil Daarood saaka bakti gaala ma u sujuudi karaa intii lasoo istaajiyo? Saa ma u oran karaa? Saasuu leeyahay. Laa xawla walaa quwata illa billahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaayoy, adeerow, inta jeer oo aad soo marteen macal Cali Mahdi marka lagu daro, Cali Mahdi marka lagu daro, meeqaa maxaad u baahan tahay baa li Cali Mahdi haddaad kursiga ku fadhiisatay saakay oo aad madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iskaga tegey dalka, maxaad codsanaysaa? Adduunka ka codsanaysaa? Walax naaftaya, walax badanaan ka codsaya. Caqligii iyo tabartii halkaasay noqotay. Waxaasoo dhan ka sii daran, hadda xilligan la joogo oo aad taagan tahay, wuxuu samaynayaa waa madaxweynihii Xasan Sheikh. Hadda waa fadhiyaa kursigu fadhiyaa, inuu isku adkeeyo dalka sii hogaamiyuu rabaa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, waa kay ninkii ka suurtowda oo Daarood ah. Ilaahay dadka waa kala fadlila, Ilaahay dadka waa kala sarraysiiyey, Ilaahay dadka qaarna waa xukumu yidhi, qaarna alla xukumuu yidhi. Adeerayaalo, marka waxaynaa shuqul kulahayn inaan geyin, Hawiyow faraha kala baxa. Waxaa saaka fiir, marka hadda qabiil qabiil la yidhaahdo, anuu sharaf iyo karaamaan ka taagnahay midnimada Soomaaliya iyo xukunkeeda. Adduunkoo dhan baa wax ka soo xukuma, adduunkoo dhan baa wax ka ah. Hadda markii Jarmal la tago, wiil Daaroodaa fadhiya waa xukumahaya, waa la kala yaqaan. Qofka Hawiyaha waa iska cayr buu qaataa. Maraykan markii la tago, waa wiil Daarood, qof Hawiyaa lagu aamina. Ilhaan Cumariyeed soo gabar Daarooda ma aha. Hadda dowladaha Afrika, Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda, mas-uuliyiinta wax laga weydiiye waayo soo Daarood ma ayow. Ilaa wadaa barwaaqada waree dhaaya. Hal qof oo wallaahi been ma idin sheegayo Hawiyaha oo xitaa waxar jaban la leeyahay halkaasuu wax ka raacaa inaysan jirin. Iska daa beer, xitaa laguma aamino. Dalkan Soomaaliyana wakaasaa xukunkoodii markay wax xukumaan bakti gaalo baa madaxa loo raaricinaya. Maxaa laydinku maslayn karaa marka? Waxaan inaynaan geyn, inaynaan aqoon, inaynaan shuqul kulahayn, inaynaan abtirsiiyo shuqul ugu lahayn, inaynaan siyaasad shuqul ugu lahayn, inaynaan aqoonin shuqul ugu lahayn baa meesha ka muuqanaysa. Iska daaya marka. Daarood intana wax xukumi lahaa bakti usa jooda hana xukumo, Daarood intana xukumi lahaa. War samicad xuma soo ku dhici mayso. Adduunkii baa idin bartay, adduunkii baa idinka faanaya. Taga Ingiriis, tag Maraykan, tag Talyaani, tag xafiis kaste oo qof Soomaaliya xukumo waa qof Daarooda, caddaan iyo madow, shanta qaaradood adduunka, ilaah iyo diinta.
Tag hal car wakaa Soomaali intaad tagtaan xafiisyada adduunka, qofka fadhiya waa qof Daarooda oo xukuma wax laga weydiinayo dadka Soomaaliyeed iyo shaqada meesha wax ka qabanaya. Hawiya waxba kama. Haddaad marka saa u ceeboobaysaan oo adduunka ku ceeboobaysaan oo dalkii Soomaaliya ku ceeboobaysaan, ma iska daysaan waxaana faraha kula jirtaan, faraha ka qaadaan? Maalin walba mayn kala, maalin walba ma dardaaran baa idin siinayaa? Baayo waad baadeenoo waad hogteen. Maalin walba dardaaran in laydin siiyo waxaa ka fiican inaad qaadataan waanada laydin waaninayo. Waxaan ma xukumin naqaano, mana samayn naqaano inaad tiradaa Hawiyo halkaa ka baxdaa, beerihiinna aad farataa. Wax kale wallaahi xukuma taqaanaan, waxba ma xukuma taqaanaan. Adinkuna wax iskuma xukumi taqaanaan, Soomaalina wax kuma xukumi taqaanaan. Adduunkana iskaba dhaaf baas. Adduunku qof Hawiyaa wax uma dirsado, waxar jaban kuma aamino qof Hawiyaa. Yaa tahay baa la kala soocaya dadka. Hadda maalinka dhow arkaysa wiil dhan baa waxay u magacaawdeen garsoore, garsooraha adduunka, mataqaana ciyaaraha adduunka. Wiilkii yarkaa Cumar Cartana lahaa Maraykan baa yidhi, "Adeer, yaata?" Yaanu Hawiyaana sale. Hawiye wits Hawiye maxaa Hawiye sade waa Soomaali. Suu yidhi, "Ii sheeg madaxdiin." Si Madaxweyne Xasan Sheekh sale. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa isku qabiiltiin? Haa, bax waa soo caysh. Wax kale laguma soo cayrin, wax kale ma eersan. Bax. Wiil Daarood hadduu ahaan lahaa maxaa samayn lahaa? Intii loo salaan la saaro oo madaxa loo raariciyo waa la dhihi lahaa, "Or shaqadaada qabso." Aka markaas meesha camaraay Cumar Carte, maxaa adduunka waxba kama goysaan. Haddii runta laydiin sheegaan in laydin qabyaaladeynaya u qabtaan oo laydinka faanayo, shaqadiinnii baana Ilaahay saa ka dhiga. Ilaahay shaqa idinkuguma talagelin wanaagsan inaad dadkii dalka ku xukuntaan. Ilaahay idinkuguma talagelin. Iska dhaafa waxaan aad ba'sanaysaan oo kufsanaysaan. Siyaasaddii iyo xukunkii waad kufsateen Hawiyow, eber baad ku tihiin, baabac baad ku tihiin. Iska daaya ilmaada riyaalo. Marka runta markii laydiin sheegana waxaad leedihiin waana la caayo, waana la cadaabayo, waana la dhibaateeyo, Daarood baa saa noo galay oo wiil Daarood baa sidaa nagu yidhi, oo waxaana rabtaa inaad isu kay kilkishaan oo isla kaysintaan, isla kaysintaan. Nag soo gaari weyde. 50 habeen meelaan maray maalin gelinkeed ma mari kartid. 50 habeen haddaad soo socoto maalin gelinkeed meel aan maray, 50 habeen haddaad soo socoto ma mari kartid. Waa maalin gelinkeed hadde meelaan maray 50 habeen haddaad raadiso ma mari kartid. Ilaahay baana kala fadlilay oona kala sarraysiiyey. Aa inuu ku xukunno adduunka iyo dalka Soomaaliya ka seexdo shacab dhaga fudud noqda. Haddaynaan taa yeelin sidaasaad u ceeboobaysa. Oka madaxweynihiinni aniga koley madaxweynehii ma aha, igama dhalan. Madaxweyne iga dhashay wakaasa waa Siyaad Barre. Waxaasuu ku hadlaya waa maqlaysaan hadalkaas. Waxaan isku soo qaatay hadalkan oo isku soo lifaaqiyey baktigaa u sujuudi Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka Maxamed Siyaad Barre. Isku qiimeeya marka inaan ku xukumo markastoo Ilaahay ima siin, inaa adinku wax ku xukuntaa Ilaahay idinma siin, laakiin aniga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax xukumo, adiga in laydin xukumo, laakiin inaan wax xukuntaa Ilaahay idin kuguma talagelin. Iska daaya marka, ha ku ceeboobinina. Intaasaa oran lahaa. War sii sheergareeyo oo meel fog gaarsiiyo oo daaqadaha uga rido. Runta hadday garanayaan ha arkeene. Maalin walba waxaan siino oo aan u sheegno, aan u sheegno, waxay u qabaan inaan caayano, caybay u qabaan. Annaguna waxaan leenahay waanay naga tahay. Ilmaa riyaalka joog, madaxdiinna waa idin hallaynaysaa. Qabiil qabiil haddii hadhow laisku qabsado ceebtaan oo kalaa imaanaysa. Waan idiin soo bandhigaynaa. Hal qof oo Daarooda ma soo bandhigi kartaan. Adduunka oo dhan baa Daarood ku hayay. Meeye raggii Daarooda Soomaaliya xukumi jiray? Waana kanaa kaala halkaa fadhiiso, waa lagu aaminayaa, waa qabanayaa. Dalkii Soomaaliya marka wax ka qabtaan baad aragteen horumarka iyo adduunka iyo dhaqaaqa iyo caalamku mataqaana siduu durbadiiba salaanta u bixinayo. Adinku markaad ku fadhiisataanna waxay leeyihin soo jiid, albaabkaas oo lagaa soo xiraya, waa lagu qabsanaya, waa gacantaa lagaa jebinaya. Intee jeer ba hadda Xasan gacan shakaalna yaa soo jebiyey? Maxaa lagu samaynaya? Maarata waxa soo dhaweynaya marka soo dhaweyn la samaynayo, markuu meelaha aadaya dowladaha leh, waxaas ma kuma quusataa, kuma samirtaa? Farmaajo ma arkaysa? Dallad baa lagu dulwaday, Abiy Axmed baa ku dulwaday iyo islaantiis. Xasanna maxaa lagu sameeyey? Gabar yaro agaasimaha loo diray. Intaa kuma dulqaadatan miya? Ilmaha riyaal kuwaana qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.